Soomaaliyeed aan la wadaagno in canugan yar ee idiin muuqda uu qabo.
Xamse Maxamuud Ibraahim waa wiil yar oo laga keenay magaalada Xaradheere ee gobolka Mudug. Waxa uu la xanuunsanayaa nabar weyn oo isha ugu soo baxay oo ay dhakhaatiirtu ay ku sheegeen in uu yahay cudurka retinoblastoma oo ah nooca kansarka ee ku dhaca indhaha. Xamse Maxamuud Ibraahim waxa uu ka soo jeedaa qoys sabool ah ee la daalaandhacaya nolosha qoyskooda. Ma haystaan dhaqaale ay ku daweeyaan canugooda. Wiilkan yar ma seexdo habeen iyo maalin xanuunka haya dartiis, waxaana sidoo kale ku dhiban waalidiintii dhalay. Qaar ka mid ah dhakhaatiirta isbitaalada indhaha ayaa sheegay in gudaha dalka aan waxba looga qaban karin, uu u baahan yahay caafimaad dalka dibaddiisa ah sida waddamada Hindiya ama Turkiga. Hooye Fardowse Cabdi Cali waa hooyada dhashay Xamsa. Waxa ay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ganacsatada, culimaa udiinka, aqoon-yahanada iyo dowladda federaalka Soomaaliya ka codsatay inay ka caawiyaan sidii wiilkan yar uu u heli lahaa caafimaad dalka dibaddiisa ah, maadaama qoyskan aan waxba haysan.
Dhakhaatiirta qiimaha badan oo garab taagan iyo TV-geena qaranka. Waxaan dhihi jiray Soomaalida ka codsanaya meel kastoo ay joogaan, sidii dalkan wax looga qaban waayo oo looga qaban karo dalka dibadiisa banaanka, ay soo caawiyaan inta ummadda Nabi Maxamed oo arkayso.
Guddoomiyaha dhakhaatiirta indhaha ee Somali Optometry, Doctor Cali Khaliif, ayaa ka hadlay nooca cudurka canuga. Waxa uuna caddeeyey in gudaha dalka aan waxba looga qaban karin, uuna u baahan yahay canugan in loo qaado caafimaad dalka dibaddiisa ah. Wuxuuna u soo jeediyey dadka wax haysta inay caawiyaan.
Anoo ku hadlayo magaca ururka Somali Optometry Association, waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed aan la wadaagno in canugan yar ee idiin muuqda uu qabo cudur loo yaqaano retinoblastoma oo ka mid ah nooc kansar oo indhaha ku dhaca oo aan waxba dalka lagu qaban karin. Cudurkan halistiisa waxaa ka mid ah haddii uu kusoo faafo in canugan noloshiisa uu galaafan karo. Bulshooyinka Soomaaliyeed ee wanaagga jecel, waxaan codsanaynaa in canugan masaakiinkaa sida ugu dhaqsiyaha badan lagu caawiyo.
Cudurkan kansarka ee ku dhacay Xamsa ayaa dhakhaatiirtu ay ku sheegeen in hadda uu ku egyahay oo keliya wareegga isha, haddii uu gudaha isha uu ku faafana aan waxba laga qaban karin, islamarkaana u keeni karo khatar aad u weyn canuga noloshiisa. Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.